Tababarkani ayaa ahaa mid loo furay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, waxaana soo qabaqaabisay islamarkaana maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer. Tababarkaasi loo furay maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer ayaa lagaga hadlayay hogaaminta iyo maamulinta manhajka, isagoona socon doona muddo 3 cisha. Waxaana furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoona u soo jeediyey maamulayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan sida mas-uuliyadda ku jirta ee aa uga soo qayb gasheen idinku boorinayaa. Khayr baan inoo rajaynayaa, insha Allah, tababar wanaagsan oo qiimo leh. Wasaaraddii waxbarashaduna mar hadday maanta iyadoo aan cidina ka gacan siinayn inoo qabatay, waxaan filaynaa inay qaar badan oo kalena, haddii Alla yidhaah, aan idiin qaban doono.
Waa fursad naadira, sanadkii marun la helo. Marka Ilahay baynu ugu mahadinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska baan leeyahay, iyo guddoonkeenna waxbarashada runtii maxay hayto isaguna dadaalkaa inoo muujiyey inuu seminaarkan inoo hirgalo oo uu ka soo shaqeeyo si uu maaragtay uu inooga hirgalo. Waa fursad lama filaana oo runtii maxay toyey dee nin waliba uu og yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa si rasmiya u daafuray tababarkaasi kor lagu qaadayo tayada aqooneed ee maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco, iyagoona ku ammaanay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer dadaalada ay kor ugu qaadayaan tayeynta macalimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha ka howlgala magaalada Burco.
Mahad weyn bay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimkeeda iyo cid kastoo kala qayb qaadata, waayo wasaaraddu waa meesha qura ee aynu wax ka unkayno. Cidda joogta ee kolba talada haysa sida ay jawiga waxbarashada gobolka ka dhigtaa buu noqonaya. Way naadir bay ahayd oo way yareyd inay kulano noocan oo kale dhacaan. Markaa tiimkan Maxamuud hogaaminayay iyo wasaaraddaba waan uga mahad celinaynaa. Annagu ka galo deegaan ahaan fiilkan waxbarashada dugsiyada dhexe hoosaanu ka soo gallaa, iskuullada hoose dhexaanu fiilka annagu aanu ka soo gallaya. Maamul daadejintana runtii waa la socotaanoo qayb weyn baanu ka nahay, muhiimadda weyn baanu siinaynay. Kuwa soo socdana insha Allahu tacaala waan labalaabno, wax badan in dugsiyada dhexe aan ka qabanno iyo kuwa hoose baanu insha Allahu tacaala qorshayaasha iyada soo socda noogu jira.
Oo maadaamaad macallimiintii ama maamulayaashii aad tihiin iskuullada, intaaba aad kusoo dhex jirteen sida wax loo maamulo iyo sida wax loo hogaamiyo iyo sida manhajka loo maamulo, runtii waxaan filayaa muddadaa 3da cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aada ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aada ugu hogaamisaan, insha Allahu tacaala. Macallimku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada.
Tababarkani ay saaka u furtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer maamulayaasha kala duwan ee ka howlgala dugsiyada magaalada Burco ayaa qayb ka ah dadaalo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ay ku horumarinayso, islamarkaana kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.